Markhaati waxaan ka ahay dad badan oonan aaminsaneyn ama aan rumaysnayn in Soomaaliya dalxiis laga hadlo, inuu dhiiranaa oo ku dhiiranaa inuu ka shaqeeyo, ka niyad jebin. Maanta dee daraasad intaan la eg in oo lasoo bandhigane, dadka farakutiriska oo u adkaystay dhabar adeeg ahaan, aqoon ahaan, geesi ahaan, ku dhiirasho, ku dhac intaba isagaa marka aan ugu mahad celinaynaa, waana mahadsan yahay Yaasir Bob. Waxaan rabaa January 26-deedii 2023-kii baa anigii saaxiibkii Wasiir Daa'uud waxaan ku launch garaynay hoteelka Dikaal barnaamijkan oo ah in laga howlgalo inay muhiim tahay in Soomaaliya sectorkeeda dalxiiska iyo hospitalityga in wax laga qoro, macnaha oo si loo maalgashto. Waa ogtihiin sectoradeenna waa very informal oo unstructured ah oo aan qaabaysnayn oon xog badan laga haynin. Si loo helo in xog badan laga qoro in loo baahan yahay. Waxaana markaas ku wareejin oon u dhiibnay tiimkii, maxaan ku dhahaa, farsamo yaqaanada ahaa oo tiimka halkan kasoo shaqeeyey. Maanta bilihii hadda January dabayaaqadeeda kasoo bilaabo ilaa hadda, muddo 9 bil ah ama 8 bil ah, dabcan marka programkan laga shaqeynaya bil ku dhowaad hadda diyaarintiisa marka laga reebo, waxaa noola soo bandhigay warbixinta aa arkaysaan ee 100 page la eg oo Soomaaliya sectorkan qaaska ah oo tourismka ku saabsan in wax laga qoro. Qofkii raba inuu maalgashto meeshaas wuxuu ka arki karaa sectorka intuu la egyahay weyninkiisa iyo sidoo kaleentana dadka uu shaqaalaynayo iyo in sector ama la maalgasho kara inuu yahay oo soo jiidasho leh. Dhaho MIGA ama hay-adda damaanadda ee bangiga adduunka lahaa, ayadana annaga qaybaan ka nahay. Sidoo kale isla hadda kalfadhigii dhammaaday waxaa baasgaraynay oo madaxweynahana saxiixay, labada aqalna gudbeen iyo golaha wasiiradaba, sharciga ilaalinayo qofka investorka oo dalka maalgashtay isaga iyo hantidiisa oo la dhahaa Investor and Investments Protection Law la dhahaa. Qofka inaan la taaban karin, hantidiisana inaan la taaban karin dalkeenna ninkii soo maalgashto. Sharcigaas isagana waa baasgaraynay, madaxweynaha isagana saxiixay, waa law of the land. Isagana aad iyo aad oo asna noogu dhammaaday qaybtaas. Shuruucda ay u baahan tahay dalkan marka oo dhan sidaasaan u aruurinaynaa, legally inaan diyaar u nahay, shuruuc ahaan, technically inaan diyaar u nahay, hay-adihiisa inay diyaar yihiin, hay-addii market garaynaysa inay diyaar yihiin. Waxaasoo dhan marka waxay fududaynaysaa dowladda Soomaaliya hadda shaqadeeda. Xukuumadda waxay hadda ka shaqaynaya dan qaran deyn cafinta in December soo socda na aan ka baasgarayno. Haddaan baasgarayno, inteen aadaynaa? Halkee loo guuri doonaa? Waxaa la dhahaa maalgashi. Dhaqaalaha aan helayno post, maxaa la dhahaa, HIPC, markii deyn cafinta laga gudbo, dhaqaalaha nala siin doono grants ma noqonayaan. Waxaan rabnaa dhaqaale in dalka la gashto, laakiin maalgashi ka soo noqonayaan wax laga faa'iidaya. Haddaadan sidaa u diyaarsanin shuruucdaadii oo aadan researchyadan hadda oo eriyada la maalgashan kara inoo diyaarsaneen, dalkeenna diyaar uma noqon karo maalgashiga soo socdo. Qodobka ugu dambeeya marka waxaan rabaa inaan taabto, haddii marka uu dalka maalgashigiisa saas inoo xoogganaado, ma la arki doono wiilal iyo gabdho shaqalaana ina haysa dhahayo. Weliba shaqooyin waxay heli doonaan ay dooranayaan, macnaha ay choose garaysanayaan. Qof kastaba areadu ku takhasusay, ilaan qof kastaba meeluu rabaa inuu ka shaqeeyo. Qofaa business bartay, qofaa bartay financeska, qofaa bartay hospitalityga, tourismka, hotel inuu manager ka noqdo rabo, qofaa caafimaad iyo industries kala duwan. Choicesaa helaynaa, fursadaa helaynaa kala duwan. Markaasaa qof kasta markuu shaqo taga, dowladdana maxay ka faa'iidaysaa? Inaan canshuurano oo canshuur aan ka helno, waddan isku filnaansho ah. Wiilasheena iyo gabdhaheennana tahriib ma aadi doonaan oo ma safri doonaan oo dee qof ku qasbanaan doona inuu baxa maaha. Bad iskaba bal iskaba dhaafay, waxaa inoo soo noqon doona kuwa bannaanka naga jooga. 24-ka bishan dalka Soomaaliya rajada ugu weynaan leenahay inaan qayb ka noqonno bloc-ga amaba maxaan ku dhahaa, East African Community, oo ah dee toddobada wadan oo East Africanka ah, inaan annaka number 8 ku noqono oon qayb ka noqono. Macnaheeda maxay tahay?
Macnaheeda waa iidana economic bloc waaye. Wadamadaas inaan ku biirno dhaqaalaa laga fiirino haya in laysdhex galo, xuduudaha laysku furo, maalgashiga iyo dee haddaba Soomaaliya annagoon qayb ka ahayn, Nairobi aan maalgashanay, Ugandaan maalgashanay, Suudaanaan maalgashanay, maxaan ku dhahaa, Tanzania ganacsato maalgashatay. Already waan joognaa, xaggaanba joognaa, waa u sharciyaynaynaa meesha ay joogaanay hore ugu sii soconayaan. Soo saas maaha? Annaga marka waxaa waaye Soomaaliya future aad iyo aad u fiicanaan leenahay, dhalinyaro aad u badan oo firfircoon oo waxaan ka faa'iidaysan karaan leenahay oo aad iyo aad energized ah, iyo communityga Soomaalida oo lagu ammaano. Hal shay haddii lagu yaqaano Soomaalida waa entrepreneur inay yihiin, risk takers, inay khatarta qaataan, very dynamic yihiin, creativity iyo hal abuurkooda uu fiican yahay. Intaas oo dhan waa astaamaha economiga lagu suubin karo. Ilaahayaana na siiyey oo heybadaas na siiyey inuu noo fududeeyo inaan noqono dad firfircoon oo hal abuur laho, ganacsato ahoo South Africa haddaad tagtid ku nool oo ganacsi ka sameeyo, Ethiopia haddaad tagtid ku nool oo ganacsi ka sameeyo, Nairobi saraha dheerdheer ee aragtay ka sameeyey. Marka dalkeennana sidaas si lamidaan haddana ugu suubin, ugu sii suubin doonaa. Dalkaani meel fiican buu ku socdaa, dadkaani rajo aad u fiicana inoo muuqato. Alxamdulilah, nabadda Ilaahay inoo kordhiyo. Aadaa u mahadsantihiin, waana mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.